Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta khudbaddeennu waxay ku sahabsanaan doontaa hal qiso oo aada u cajo badan oo Nebi Moxamed ku sahabsan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aynu uga gol leenahay inaynu jacaylka nebiga isku kaakicinno oo inaan iskaga sheekayn oo qudhaata maalmaha mawaasimta sida mawliidka iyo micraajka oo kale, ee markaynu muddo joognaba dib aynu quluubta haddana nebiga sala allahu calayhi wasalam ee u xasuusinno. Xadiiskaasi waa xadiiskii caanka ahaa, qisatu Ummu Macbad Alkhusaaciya radia allaahu tacaala canha wa ardaaha. Waa qiso bituulihaa ay a'immada xadiiska ee waaweyni wariyeen, Imaamu Dabraani, Imaamu Albayhaqi, Imaamu Alxaakim. Imaamu Alxaakim mustadragiisa kolkuu ku wariyey uu yidhi waa saxiixu lisnaad, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay talkhiiskiisa oo uu yidhi waa saxiix. Imaamu Xaafid Ibnu Kaiirna uu yidhi waqisatuhaa, Ummu Macbad qisadeedu, mashhuuratun marwiyatun min turuqin yashuddu bacdaha bacda. Waa qiso laba arrimoodba daaran: mucjiso Nebi sala allahu calayhi wasalam iyo nebiga oo gabadhaa Ummu Macbad ay inoo suuraynayso oo ina hor keenayso muuqaalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay saxaabiyaadka iyo saxaabada gaarka ah ee farakutiriska ah ee nebiga si buuxda inoogu sifeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qisadani waxay dhacday fii ariiqi hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalama ila almadiina, markuu nebigu magaalada Madiina u sii socday, isagoo ay safarkiisaa ku weheliyaan Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah, mowlaa Abi Bakrin Caamir bnu Fuhayra iyo daliilkoogii Cabdullaahi ibnu Lurayqid, ayaa waxay sii mareen khaymatu Ummi Macbad, teendhadii ama taambuuggii aqalkii yaraa ee ay degganayd gabadha Ummu Macbad la yidhaahdaa. Waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, gabadh deeqsiyada, gabadh da'a. Taambuuggeeda ama teendhadeeda hortiisa inta ay soo fadhiisato oy dooyaysato ayay eegi jirtay bal dhulkaa baadiyaha ah cid musaafiro oo halkaa maraysa oo ay sahaydu ka go'day ama dhibaataysanoo adduun u baahan. Markaasay dadka quudin jirtay oy waraabin jirtay. Deeqsiyad bay ahayd. Laakiinse nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo hagaagay iyadoo Ummu Macbad maalintaa aanay waxba haynin, waqtiguna waqti abaara oo ay noloshu daran tahay uu yahay. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakarna radia allaahu canhu wa ardaahu iyo sahaydii baa ka dhammaatay, iyaga laftirkoogu way gaajaysan yihiin. Markay soo mareen Ummu Macbad ee ay arkeen, waxay ku yidhaahdeen: "Hilib iyo timir ma haysaa aanu kaa iibsanne?" Waxay doonayaan inay ka iibsadaan, waxay cunto hayeen baa ka dhammaatay, laakiin daraahim way haystaan. Markaasay ku tidhi: "Waxba ma hayo." Markaasuu nebigu eegay sala allahu calayhi wasalam neef adhiya oo taambuugga dhinaciisa taagan ayuu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam. "Maa haadihi shaatu yaa Umma Macbad? Ummu Macbadeey, waa maxay neefkan adhigii, waa maxay?" Markaasay ku tidhi: "Khallafaha aljahdu can ilghanam." Adhigii la dareerinayey ee la foofgeynayey waxaa ka reebay tamardarri iyo weydnimo ayaa ka reebtayoo neef dhaqaaqba ku jiro ma aha. Markaasuu nebigu weydiiyey, ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Fahal biha min labanin? Caana miyay leedahay aanu ka lisanno?" Markaasay ku tidhi iyadoo yaaban: "Hiya ajhadu min daalika." Nebi Allow, way ka tamar daran tahay in caana laga helo. Waa ningan kulaba nuuxsibo kuma jiro oo adhigiiba waxaa ka reebay weydnimo iyo magaranaysaa sidaa ay tahay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, isagoo arkaya in neefkani khalaas uu yahay, ayuu haddana ku yidhi, ilaan Alluu isku hubaaye: "Ata'daniina an axlubahaa? Ma ii fasaxaysaa in aan listo neefkaa yar?" Waxay ku tidhi: "Bala, biabii anta wa ummii, nacam, in ra'ayta bihaa xalban faxlubhaa." Haddaad caana ka helayso waa ku kaase, dee ka liso, waa saxe. Anuu wax caanaa kuma ogi, igamana muuqatee, laakiin haddaad adigu caana ka helayso ka liso.
Fadacaa biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama famasaxa biyadihi darcahaa, gacantiisii barakaysnayd uunbuu candhadii neefka sidaa ugu masuxuu u marmariyey. Wasama allaaha caza wajalla, bisinkana wuu u qabtoo alluu magacaabay. Wadacaa lahaa fii shaatihaa, alluu baryey. Fatafaajat wadarrat wajtarat, neefkii weyda ahaa ee lugaha isku hayay ayaaba adimadii kala fogeeyey, caanaaba candhadii soo buuxsamay, way darartaybo caanay sii daysay candhadii. Wadacaa biinaa'in yurbidu raxda, markaasuu nebigu ui weel ha la ii keeno, weel weyn oo oon bixin kara koox dhan. Markaasaa weelkii loo keenay, markaasuu nebigu ku lisay. Faxalaba fiiha hajan, caano aad iyo aad u fara badan, xataa calaahu lbahaa, ilaa caanihii markay farabateen xoorkii uu ka soo saro maray, oo caanihii ay quruxaysteen markuu xoorku ka soo saro maro ay heerkaa gaadheen. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo musaafira oo ooman oo daalan muu bilaabin inuu isagu caanihii dhamme e iyada ayuu ku horraysiiyuu u dhiibay. Markaasuu yidhi waa kuwane caanaha dhan. Markaasay dhantay. Markaasuu Abubakar haddana u dhiibay, Caamir ibnu Fuhayre u dhiibay. Markii u dambaysay ee raggii wada oon baxe wada magaranaysa ay dhargeen ayuu nebigu cabbay sala allahu calayhi wasalam. Uma araaduu, haddana iyagoo wada dhargay ayay haddana mar labaad way durduurteen, halkaynu af Soomaaligan idhaahno way ku ceshceshadeen, mar labaad bay haddana cabbeen. Markaasaa haddana mar labaaduu nebigu lisay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Weelkiiba haddana sidii u buuxsamay, iyagu way dhargeenoo cabbe oo durduurta oo ku ceshceshade e weelkan dambe nebigu wuxuu markan labaad u lisay iyaduu doonayaa inuu uga tago. Markaasuu gorofkii oo buuxa halkaa u dhigay uu kaga dhaqaaqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqalamaa labithat, in yar markay joogtay waxaa u yimid ninkeedii Abuu Macbad oo dabada ka kaxaynaya riyo weyd ah oo la ciirciiraya weydnimo iyo tabardarri iyo dacfi la ciirciirayo, dabayshu ay ku dhufanayso, dabayshu ay dhaqdhaqaajinayso, oo daaq soo waayey oo khalaa soo hungoobay. Markuu arkay caano agteeda yaalla ayuu yaabay oo wuxuu yidhi min ayna laki haada laban yaa Umma Macbad? Caanahani halkuu kaaga ahaaday? Washaatu caazibun xaa'ilun, iyadoo adhiga aynu haynaana uu yahay adhi gol madhan oo aan ma garanaysaa ay rimanayn, daaquna uu daaq fog yaho, meel dhow baa adhigii ii soo daaqeenoo saasay u cokanaadeenna aanadii oranayn, gol madhan miidhanna uu yahay. Walaa xaluuba ama walaa xaluubata fi lbeyti, caano kaleoo gorof inoogu jira ama inoo kaydsanaayoon guriga ku ogaana aanay jirin, halkeebay caanahan aad ka heshay? Qaalat waxay tidhi laa wallaah ilaa annahu mara bina rajulu mubaarak, caano nagumaad ogeynoo waa run, neef rimanina nooguma jiro, adhigayaga kuma jiro, laakiin qisaa dhacdayoo nin barakaysan baana soo marayoo sidaa iyo sidaa buu yeelayoo candhadii buu gacanta mariyeyoo bismillaahi buu wuu duceeyeyoo way darartayba ridii yarayd. Wuxuu ku yidhi Abuu Macbad sifiihi yaa Umma Macbad, Ummu Macbadey, bal ii tilmaan ninkaa ku soo maray. Qaalat waxay tidhi haddaba waa maxalu shaahidku waa halkan ee inkastoo halka horeba maxalu shaahid weyne ku jiro oo mucjiso nebi sala allahu calayh wasalam iyo sida uu nebigu sida fiican uula hadlay ee uu idanka weydiistay ilaa iyadiiba ay nebigii jeclaatay, xataa asarahaa bay culimmadu yidhaahdaan jamaalu khalqihi wa jamaalu khuluqihi wa xulmu mantiqihi, ilaa uu qalbigaba ka qabsaday Ummu Macbad nebiga quruxdii muuqiisa, quruxdii dhaqankiisa, ma hadalkiisii macaanaaye wanaagsanaa, sida wanaagsan uu idanka u weydiistay, sida fiicanuu ula hadlay, abaalka siduu ugu guday ee uu gorof buuxa uga tegey ayaa qalbigaaga qabsaday. Oo waa ta kulaba biabii anta wa ummii, waa ta kula. Waanu la mubaayacooday nebigu sala allahu calayhi wasalam intaanu ka tegin oo way islaamtay mucjisadii iyo wanaaggii kolkay aragtay. Kadibna maxalushaahidka labaadna waa halkane, Waxa uu ku yidhi Abuu Macbad: "Ii tilmaan, Umu Macbaday, bal ninkaa ii sifee." Ka xadiiskani wuxuu ka mid yahay xadiisyada naadirkaa ee Nebi Moxamed muuqiisa si fiican oo cajab badan inoogu tilmaama, ee culimmada shamaa'ilku ay aad u ictimaadaan nebiga quruxdiisa iyo siduu u ekaana ay ka dheegtaan, ay ka soo qaataan. Ra'aytu rajulan daahira alwadaa'a, waxay tidhi, waxaan arkay nin nuurkiisu uu muuqdo, uu bannaanka yaallo, oonu qarsoonayn. Ablaja alwajhi, wejigiisu uu ifayo. Dadka qaar baa wejigoogu laga yaabaa inuu qurux badan yahay ama midab caddaana ama casaana uu leeyahay, laakiin uu dansan yahoo aanu widhwidh iyo soo jiidashiyo jinniyad aanu lahayn. Laakiin wejiga nebigu isagoo caddaan casaan la dhansiiyey ahaa oo qurux Alle u dhammaystiray, haddana wuxuu la dheeraa nuurka iyo iftiinka iyo wirwirka, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xasana alkhalqi, abuurkiisu uu wanaagsan yahay. Xusnu lkhalqi waxay culimmadu ku tilmaamaan an yakuuna shaksu mutanaasiba alacdaa, muctadila alkhalq, inuu ruuxu noqdo ruux xubnihiisu ay, maxaan idhaahdayey, isku munaasab yihiin oo meel dhexaad uu jirhkiisu yahay, oo xubno kala dheer aanu lahayn, dhuubni dheeriya, dhuubni saa'ida iyo buurni dheeriya midna aanu lahayn, oo qof isku dheeli tiran oo dhammays ah uu yahay. Lam tucibhu nuxlah, dhuubni may ceebayn bay tidhi, dhuubni laguma tilmaami karo. Wa fii riwaaya lam tucibhu hujlah, calool weyni may ceebayn, oo lama odhan karo wuu calool weynaa. Oo nebiga tilmaamihiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka mid ahaa calooshiisa, kaana sawaa'a asadri waalbatni, calooshiisa iyo laabtiisu way sinaayeen, calool ka soo taagan oo buuran oo ka soo baxsan nebigu ma lahayn sala allahu calayhi wasalam. Walam tusri bihi saclah, madax yarina may xaqirin oo laguma quudhsan karaynin, madaxiisaa yaroo wuu dhaka yar yahay, laakiin nebigu wuu madax weynaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wasiimun qasiim, qof aad iyo aad u qurux badan ayuu nebigu ahaabay tidhi. Fii caynayhi dacajun, labadiisa indhood madow baa ku jiray bay tidhi, oo inta bu'da ah ama muruxda isha ah ee madoobi aad bay u madoobayd bay tidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inta cad miyaa in casaanaa la dhansiiyey oo ashkala alcaynayn buu nebigu ahaa, inta cad casaan buu nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ixdaa calaamaati nubuwa ayaanay ka mid ahaydoo markii nebigu sala allahu calayhi wasalam safarkii labaad ee Shaam uu tijaaradii hooye Khadiijo la tegey, Maysara oo ghulaamu Khadiijo ahaa ayaa raahibkii uu weydiiyey, uu ku yidhi: "Bal ii tilmaan wiilka kula socdaa." Markaasuu ku yidhi: "Fii caynayhi shuklah ama ashkala alcaynayn", labadiisa indhood inta cad casaan baa la yaro dhansiiyey oo ku jira buu yidhi. Markaasuu raahibkii ku yidhi: "Huwa huwa, waa isagii." Sidaa ayaanu tilmaantiisa kutubtii hore ku haynaa. Fii caynayhi dacajun wa fii ashfaarihi wadafun, xiribaha nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugnaabay tidhi soo laabmid, xiribo badan oo dheer oo inay soo laabmayaanba aad moodo ayay xiribihiisu ahaayeen. In yar oo teelteela may ahayne, xiribo isku buuxa oo dhammaysa ayay ahaayeen bay tidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa fii sawtihi sahlun, codkiisana danan baa ku jiray bay tidhi. Sahl waa marka codka qofku aanu cod daciif ahayn ee cod xooggan uu yahay. Sidoo kalena cod xoogganoo sida mikrofoonka xooggaa oo kale ay dhaguhu ka gariiraan oy ka boodaanna aan ahayn, ee xoogganaan qurux leh dhaguhu macaansadaan markuu codku yahay ayaa la yidhaahdaa fii sawtihi sahal, danan baa codkiisa ku jiray. Wa fii cunuqihi sadac, luquntiisana dheeri dheeri ayaa ku jirtay bay tidhi, oo mid luqun gaaban oo madaxiisa iyo garabkiisu sidaa isku yihiinoo judhyudha muu ahayne, luquntiisu way dheerayd waanay caddayd. Fii safaa'i alfida, waanay isku toosnayd, aad bay u qurux badnayd. Wa fii lixyatihi, garhka nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugnaabay tidhi kathaata, farabadni, isku cufnaan, isku buuxi timaha ah. Nebigu wuu garh weynaa, garhkiisu teelteel daciifa ma ahayn, gadh dhuuban oo saa u yuuban sida orgigana ma ahayn, ee gadh isku buuxa sidaa Sheekh Ibraahim oo kale ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, garhkiisu oo aad u fara badan oo weyn.
Azaja aqrana, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, bay tiri, azaja ay azaja alxawaajibi, sunnayaasha nebigu sala allahu calayhi wasalam sunniyo bileed bay ahaayeen, sida qaansada oo kale ayay sidaa u soo godnaayeen. Aqrana bay tidhi, sunniyihiisu way isla xidhiidheen. Halkaa culimmadu waxay yidhaahdaan waxaas wasfiga nebiga ku raajixa xadiiskii kale saxaabigii Hindu bnu Abi Haala laga soo wariyey ee uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnayaashiisu asaju lxawaajibi sawaabiqu min gayri qaranin buu yidhi. Asaju lxawaajibi, sunnayaashiisu sunniya qaanseed bay ahaayeen buu yidhi. Sawaabiqu way isku buuxeen buuhi oo timuhu teelteel kumay ahayn, laakiin min hayri qaranin, xidhiir la'aan, iskumay xidhiirsanayn. Waxa u dhaxeeyey markaasi xidid baa u dhaxeeyey, intaa yaree u dhaxaysa quruxdeeda kaannaha alfidatu almukhallasa ayay saxaabadu ku tilmaameen, fido la saafi yeelay oo kale ayaad moodaysay. Xidid baa halkaa ku jiray, xididkaasi markuu nebigu xanaaqo ayuu soo buuxsami jiray oo uu soo taagmi jiray. Kaana baynahumaa cirqun yudiruhu alghadab salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaa aqranahi waxay u tiri Ummu Macbad, nuurka nebiga iyo timaha sunniyaashiisa oo dhammaysa oo isku buuxo awgood ayaa qofku haddaanu aad ugu fiirsanin wuxuu moodayay inay sunniyaashii isgaadheenba oo ay xidhiidhsan yihiin, waxba aanay u dhaxaynin. Laakiin ablaja alxaajibayn buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi in samata, hadduu nebigu aamuso, facalayhi alwaqaar, korkiisa haybad ayaa saaran, haybad baad ka dareemi, deganaanshaad ka dareemi. Wain takallama, hadduu hadluu afkaba kala qaadana, samaa wacalaahu albahaa, qurux indhaha buuxisa ayaa ka kor noqonaysay oo aad baad hadalkiisa ula dhacaysay. Ajmalu nnaasi waabhaahu min baciid wa axsanuhu min qariib. Dadka ka ugu qurxoon sheedda kolkuu kaa jooguu kaa fog yahay ayuu ahaa, ka ugu qurxoon ee ugu wanaagsan ee ugu macaan baanu ahaa markuu kuu soo dhow yahay. Dadka qaar baa laga yaabaa sheedda markuu ka soo socdo inaad nin qurux badan moodayso, markuu kuu soo dhowaado ah aad tidhaahdo war makanu ahaa kaan sidaa mooday. Laakiin nebigu sheedda kolkuu kaa joogo iyo kolkuu kuu soo dhowaadaba kala daran. Xulwu lmandiq faslun laa hadrun walaa nasrun, mid hadal macaan weeye bay tiri. Hadalkiisu nasrun ma aha, hadalka yar een qofka la deeqsiinaynin een muraadkii oofsanaynin baa nasri la ydhahda. Walaa hadrun, hadal badanoo hataatacoo maalaa yacniya oo maa laa faa'idata fiihiyana muu ahayn. In kooban oo kuna deeqaysa jawaamiculkelim dhammaystiran ayaa hadalka nebigu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaana mantiqahu kharasaatu nadmin yataxadarna, waxaad moodaysay bay tiri hadalkiisu inuu yahay jawhar la taxay oo sidaa u shubmaysa u daadanaysa. Siduu hadalkiisu iskaga daba dhacayo, uu isugu munaasibka yahay, uu u macaan yahay, waxaad moodaysay jawhar inta magaranaysaa tusbax sidaa loogu taxay ama kuulinta sidaa loo taxay la furay oo xabad xabad sidaa isaga daba dhacaysa ayaad moodaysay bay tiri. Rabcun, dherarkiisa haddaan idiin sheegana nin meel dhexaada ayuu habay tiri, oo laa tashna'uhu min tuulin, dharar awgii aanad la nacayn oo aanad odhanayn qofku dheeraa oonay indhahaagu la daalaynin ood kor u fiirinaynin. Walaa taqtaximuhu alcaynu min qisarin, ishuna aanay la yasaynin gaabni awgeed oo inta la ydhaa wuu gaaban yahay aanad quursanayninoo hoos aanad u fiirinaynin. Nin meel dhexaad u ah. Haddana cajaa'ibtiiyo mucjisooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoo kolkuu keligii yahay wuu dheer yahay iyo wuu gaaban yahay toona aan la odhanaynin dhararka hayar xigabe oo waa meel dhexaad la odhanayo, ayaa haddana labada nineed ragga ugu dheer hadduu nebigu la socdo isagunbaa ka dheeraanayay. Markay kala hadhaan labadoodii gaarkaa u socdaan waa laba ninoo dheer baa la leeyahay. Nebigiina markuu gaarkaa u socdo waa meel dhexaad baa la leeyahay, dharar gaaroo lagu sheego ma laha. Liannahu xaqun yacluu walaa yuclaa calayh, waa nuur iyo xaq inuu dadka ka sarreeyo mooye xisan iyo macnan toona, daahiran iyo baatinan toona cidna aanay ka sarrayn karin kana sidan karin. Gusnun bayna gusnayn, laan laba laamood u dhaxaysa buu ahaabay tiri, Oo laantu markay geedka qurux badan tahay laamaha ku dhex jirtay kana muuqato ayaa la yidhaahdaa shayga dadka ka dhex muuqday ka quruxda badan ghusnun bayna ghusnayn. Sidaana xaqiiqa ahaan wuu ahaabo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayre ayaa la socday, markaasaa dee dhexdooda wuxuu ka yahay ghusnun bayna ghusnayn. Fa huwa isagu andaru halaathati mandara, saddexdooda ka u muuqa wanaagsan ee u muuqa qurxoon buu ahaa. Wa axsanuhum qadra, ka ugu martabada fiican na wuu ahaa. Lahu rufaqaa'u yaxufuuna bihi, wuxuu leeyahay asxaab bay tidhi ku hareersan oon ka agdhaqaaqaynin oo berber taagan, oo in qaala istamacuu liqowlih, hadduu hadal dhaho hadalkiisa dhegaysto u dhag raariciya oon hadal ka ag oranin oo dhegaysto oo foorarsada. Wa in amara tabaadaruu ilaa amrih, hadduu amar farana u degdega oo u kala baratama amarkiisa siday u fulin lahaayeen. Maxfuudun maxshuud, maxfuudun waa mid loo shaqeeyo oo makhduum ah, maxshuudun lagu soo ururo dhaqan wanaaggiisa, akhlaaq wanaaggiisa. Asxaabtiisa mid walbaa wuxuu moodayay inuu isagoo ugu jecel yahay nebigu sala allahu calay wasalam. Cajaa'ibta kale la yaabka kale waxaa ka mid ah xaasaska nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen kasta guriga uu u leeyahay caawa dhixitaanka kalka caawa habeenku gurigu u leeyahay ayay sagaalka xaasas bay isugu iman jireen. Markaasay ku sheekaysan jireen oo ay ku caweyn jireen. Marka dambe habeennimo noqotay guryo aqaladoodii kala tegi jireen. Mararka qaar baa xaafadaasi uu nebigu u leeyahay ay casho samaynaysay oo casuumadoo intuba ay meel ku wada cashaynayeen. Markaasay nebiga ka tegayeen aakhirkii sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqan wanaagiisa almuslim, mu'minkuna waa saasoo kale, waa ruux lagu soo ururo oo la jeclaysto oo la weheshado oon laga cararin. Nin ay dadku ka cararayaan ay ka tegayaan itiqaa'a sharihi haddaad aragto oy leeyihiin kaasi afxumadiisa, dhaqan xumadiisa bilow ku dhibaa bilee dhimbiilo dabi kaa soo gaadhaan ay isleeyihiin dadku ka yaacayaan haddaad aragto, mu'min ma aha. Khasratun min nifaaqin baa ku jira. Qalbigiisu qalbigii nuurka lahaa, akhlaaqdiisu akhlaaqdii nebiga ma aha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laa caabisun walaa mufanad, laa caabisun mid weji macbuusa mu ahayn. Wainamaa kaana mutabasiman daxaakan, nebigu sala allahu calayhi wasalame ruux dhoolla caddayn badan oo fii wujuuhi asxaabihi wa fii wujuuhi alkhalqi ku dhoolla caddeeya ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaa mufanad, laa caabisun walaa mufanadun, mid garaad yari loo nisbeeyo loo aaneeyo oo la yidhaahdo caqliga waxbaa ka yar dhiman, qilatu caqlin baa yar jirta la yidhaahdana ma ahayn, caqligiisuna wuu buuxay bay tiri. Intaa markay Ummu Macbad nebiga ku sifaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayuu sawjkeedii Abuu Macbad yidhi markuu dhegaystay, waa hadal macaane kama dhex geli karee, markay dhammaysay buu yidhi: huwa wallaahi saaxibu Quraysh, ruuxa aad tilmaantay wallaahi waa saaxibu Quraysh buu yidhi, alladii dukira lana min amrihi maa dukir, nebigii Quraysh ka soo baxay ee warkiisu ina soo gaadhay weeye. Walaqad hamamtu an asxabahu, waanan ku hamiyey hadda ka hor inaan la saaxiibo oon raaco oon asxaabtiisaa jecel ee hareeray ku hareeraysan aan ka mid noqdo. Wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila, iminkana kol haddaad sidaa tilmaamihiisa iigu sheegtayba, mucjisadiisa aad iiga sheekaysay, waan yeeli inaan la saaxiibo oo waan raadsan in wajadtu ilaa dalika sabiilan, haddaan waddo aan arrinkaa u maro u helo. Markaasaa wuxuu lahaa sheekhii amiiru shucara Axmed Shawqi raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica, markuu qisadan arko: yaa umma Macbad karirii awsaafahu fadarcu jafa washaatunaa cajfaau. Ummu Macbaday buu yidhi, tilmaamihii nebiga noogu soo celceli, noogu soo celceli, xaaladii kolkaa ku haysatay oo kale annagana na haysata, oo adhigayagii maanta candhadiisii way qallashay oo caano ma lahaa, adhigayagiina waa wada weyd ee tilmaamihiisa iyo barakada ma garanaysa sheegsheegidiisa iyo salligiisa iyo kudayashadiisa waa intaasoo annaguna barwaaqo aanu ku helnaaye, bal noogu celceli buu yidhi. Yaa umma Macbad balliqii can xaalina falqalbu qaawin waalkhutaa carjaa'u. Ummu Macbadey, xaalka yaga nebiga gaadhsii buu yidhi, qalbigayagii maanta wuu luunsan yahay, tallaabada aanu qaadnaana waa tallaabo dhutuni midhan ah.
Oon hagaagsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada nebiga haynagu arsaaqo, jacaylka nebiga Ilaahay hayna siiyo, kuwa ku dayda Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubtii waalidkeen ha dhaafo. Khayrka adduunya, khayrka aakhira Ilaahay haynoo jamciyo, sharka adduunye iyo sharka aakhira Ilaahay haynaga xifdiyo. Alfaatixa.